Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqiinta oo aynu aalaba ku lafagurno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa maxay tahay sababta dowladda Argentiin ay u dalbanayso in la soo xiro wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Iiraan. Muxuuse yahay dembiga lagu soo oogay wasiirkan? Argentiin ayaa habeennimadii xalay waxa ay ka codsatay booliiska caalamiga ah ee Interpol in la soo xiro wasiirka arrimaha gudaha ee Iiraan, Axmed Waaxiidi, oo lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa qaraxyo ka dhacay xarunta dadka Yuhuudda ay ku leeyihiin magaalada Buenos Aires ee waddankaasi Argentiin sanadkii 1994-kii. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in Waaxiidi, oo hadda ka mid ah wafdiga Iiraaniyiinta ee uu hogaaminayo Madaxweyne Ibraahim Ra'iisi oo booqanaya Bakistan iyo Sri Lanka, islamarkaasna booliiska caalamiga ee Interpol laga doonaya inay soo saaraan amar lagu soo xirayo wasiirka. Argentiin ayaa sidoo kale ka codsatay dowladaha Bakistan iyo Sri Lanka inay soo xiraan oo ay u soo gacan geliyaan wasiirka reer Iiraan. 12-kii bishii Abriil, maxkamad ku taalla Argentina ayaa ku riday xukun dowladda Teheraan oo ay sheegayso inay mas-uul ka tahay laba weerar oo 30 sano ka hor ka dhacay dalka Argentiin oo lagu dilay dad aad u fara badan kadib markii la beegsaday xarumo Yuhuuddu ay leeyihiin. Haddaba waa kuma Axmed Waxiidi? Wasaaradda arrimaha dibadda ee Argentiin bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in Argentiin ay raadinayso in la soo xiro kuwii mas-uulka ka ahaa weerarkii xarunta Aamiya ee 1994-kii oo lagu dilay 85 qof. Waxaana wasaaraddu ay sheegtay in dadkaasi ay maamulaan xafiisyo iyagoo oo aan lagu soo oogin dembiyadii ay galeen, waa si hadalka loo dhigay. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in mid ka mida dadka la baadi goobaya uu yahay Axmed Waaxiidi oo nidaamka cadaaladda ee Argentiin ay u doonayaan in loo soo gacan geliyo, isagoo loo haysto inuu qayb ka ahaa weerarkii xarunta Yuhuuddu ay leedahay. Argentina waxay weydiisatay dowladda Bakistan iyo Sri Lankaba inay u soo qabtaan shakhsigaasi iyagoo eegaya ama ixtiraamaya nidaamka Interpol, ayaa lagu yiri bayaanka. Sarreeyegaas Waaxiidi ayaa loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha ee Iiraan sanadkii 2021-kii, horeyna waxa uu u soo noqday wasiirka gaashaandhigga. Wakhtigii uu dhacayay weerarkaasi, Waxiidi waxa uu ahaa taliyaha ciidamada Qudus oo qayb ka ah ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC, waxaana uu qaabilsanaa qaybta howlgallada sirta. Sanadkii 1992-kii weerar lagu qaaday safaaradda Israa'iil ee magaalada Buenos Aires ee dalka Argentina ayaa waxaa ku dhintay 29 qof. 2 sano kadib, xarunta isbahaysiga Israa'iil iyo Argentina ee magaceeda loo soo gaabiyo Emiya oo ku taal isla magaaladaasi ayaa waxaa lagu weeraray gaari laga soo buuxshay waxyaabaha qarxa, waxaana ku dhintay 85 qof, 300 oo kalena oo ay ku dhaawacmeen. In ka badan 30 sano kadib weeraradaasi, maxkamadda dembiyada ayaa xukun ku riday Iiraan inay mas-uul ka tahay falkaasi, iyadoo lagu sifeeyey dowladda Iiraan, waa si hadalka loo yiri, dowlad argagixiso. Maxkamaddu waxay sidoo kale ku eedaysay dhacdooyinkaasi ururka Xisbullah ee Lubnaan oo ay taageerta Iiraan, waxaana weerarkaasi oo ka dhacay xarunta Aimiya u ahaa kii ugu dhimashada badanaa ee taariikhda Argentiin soo mara, isla markaasna lagu macneeyey dembi ka dhan ah bini'aadantinimada. Argentina waxaa ku nool Yuhuudda ugu badan ee ku nool Latin America, waxaana tiradooda lagu qiyaasaa 300,000 oo qof. Dalkaasi ayaa sidoo kale waxaa hoy uu yahay bulshooyinka soo galootiga ee ka yimid Bariga Dhexe, gaar ahaan Suuriya iyo Lubnaan. Iiraan markii go'aankan uu soo baxay 12-kii bishii Abriil, ganafka ayay ku dhufatay, waxaana ay sheegtay in xukunkaasi uu yahay mid aan cadaaladda waafaqsanayn, isla markaasna aanay waxba ka jirin eedda loo haysto wasiirkeeda arrimaha gudaha. Waynu arki doonaa tillaabada booliiska caalamiga Interpol ay qaadaan ee ku aadan in la soo xiro wasiirka arrimaha gudaha ee Iiraan iyo tillaabada Iiraan arrintan ay kaga jawaabi doonto. Argentina tan iyo markii madaxweynaha cusub xukunka uu qabsaday Javier wuxuu aad ugu dhowaa nidaamka Israa'iil, waxaana uu booqday Israa'iil intii ay socotay colaadda Marinka Gaza, isagoo sidoo kale sheegay inuu qaatay diinta Yuhuudda. Arrimahaasi oo idil ayaa si gaar ah isha loogu haya.
Bacdama iminka xiisad culus ay ka dhex aloosan tahay Iiraan iyo Israa'iil. Wixii ku soo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Ma jeceshahay in xogta ganacsigaagu gaaro malaayiin dad ah? Dabcan waa haaye. HBN Online TV oo ay ka howlgalaan dad xirfad iyo khibrad u leh adeegga xayeysiimaha iyo horumarinta ganacsiga waxay ganacsigaaga kuugu geynayaan xidigaha dushooda meel walba oo macmiilku ku sugan yahay. Hal yaraan ku xusuus shee hudheelkeedii cusbaay oo habboon ay la wareegtay markii ay keen iyo hoo iyo macaamiil heli weyday, HBN bay la xidhiirto xayeysiis heer sare ah u soo gelisay hawada. Hodheelkeedu habboon hadda waa hana qaado, heer saruu marayaaye, adna kaalay HBN habsamaan la xiriir, adeeg waad helaysaaye. Haddaba si ganacsigaaga lagugu xayeysiiyo, nagala soo xiriir telefoonka WhatsAppka ee 00447 487 664 320 ama email info@hbnonlinetv.com. HBN Online TV, xog sugan iyo xaqiiqo.